Lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu qaarijiyey Salmaan Rushdi Jimcihii hore ayaa sheegay inuu aada ugu yaabay markii uu ogaaday in qoraagu uu ka badbaaday weerarka. Isagoo la hadlayay wargeyska New York Post, Haadi Matar waxa uu sheegay inuu necab yahay Rushdi oo qoray buug muran badan dhaliyey oo ku aflagaadeeyay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. "Ma jecli ninkan, u malayn maayo inuu yahay qof aad u wanaagsan. Waa qof weeraray Islaamka. Waxa uu weeraray waxay aaminsan yihiin," Haadi Matar ayaa u sheegay wargeyska. Haadi Matar oo ah 24 jir ayaa sheegay inuu arkay fadwada uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullah Ruhollah sanadkii 1989-kii, kaas oo ku baaqay in la dilo Rushdi kadib markii uu qoray buuggii Aayadaha Sheedaanka. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug lahayd weerarkani. Matar oo ku nool Fairview, New Jersey, ayaa sheegay inuu wax xidhiidh ah la lahayn Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay inuu aqriyay keliya laba bog oo ka mid ah buugga uu qoray Salmaan Rushdi, Aayadaha Sheedaanka. Rushdi oo 75 jir ah ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, sida isagoo ka go'ay neerfaha gacanta, isha iyo sida uu sheegay wakiilkiisa. Haadi ayaa sheegay in wargeyska New York Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka inuu bas ka soo raacay magaalada Buffalo maalin ka hor intuusan weerarka geysan, kadibna uu tegay Chautauqua oo qiyaastii 40 meel u jirta halka laga weeraray Salmaan Rushdi oo horey u aflagaadeeyay diinta Islaamka. Kadib waxa uu soo iibsaday warqadii lagu geli lahaa masraxa Chautauqua oo ku yaala gobolka New York, kadibna waxa uu isku beegay xilliga ka hor hadalka la qorsheeyey ee Rushdi. Matar waxa uu ku dhashay Maraykanka, laakiin labadiisa waalid ayaa ka soo jeeda dalka Lubnaan, halkaas oo waalidkiisu ay ku dhasheen. Hooyadii ayaa waraysi ay siisay wariyaasha u sheegtay in Matar uu ku soo laabtay booqasho uu ku tegay dalka Lubnaan sanadkii 2018-kii. Rushdi oo u dhashay dalka Hindiya ayaa wuxuu caan ku noqday buuggii la magac baxay Midnight Children oo uu qoray sanadkii 1981-dii, kaa oo 1 milyan oo nuqul lagu iibiyo gudaha dalka Ingiriiska. Balse Marse Rushdi buuggiisa afraad oo uu ciwaan uga dhigay Aayadaha Sheedaanka oo ka careysiiyey muslimiin badan ayaa ku qasbay in muddo 9 sana uu isqariyo. Buuggan markii uu faafay wuxuu cadho ka dheliyay dunida Muslimka, iyadoo loo arkayay in loo gafay diinta Islaamka, waxaana laga mamnuucay qaar ka mid a dalalka Islaamka. Salmaan Rushdi wuxuu sheegay in buuggiisu mal awaal uu kaga hadlayay nolosha dadka soo galootiga ah.